You are. What's up, guys?
Pero esta sí.
You are Cristiano. Ciao.
Waxaan ku bilaabeynaa xidiga kooxda kubadda cagta Al Nasr ee wadanka Sacuudiga una dhashay dalka Portugal, Cristiano Ronaldo, ayaa waxauu sameeyey rikoor layaab leh. 3 maalmood ayuu bar ama kanaal dhinaca YouTube-ka ah uu sameeyey. Waxaa ku xiran, marka la eego tirada dadka ku xiran, dadkii ugu badnaa ee markaasi ku xirma kanaalada YouTube-ka. 42 milyan ayuu maanta oo Axad ah joogaa kanaalka Cristiano Ronaldo oo la yidhaahdo UR. Ciyaartooygan ayaa horey waxa uu uga sameeyey taariikh noocan oo kale baraha bulshada, gaar ahaan Instagram-ka, barta X ee horey loo oran jiray Twitter-ka, Facebooka, iyadoo xidiga reer Burtuqaal uu ku guuleystay in muddo yar uu 1 milyan dhaafo. 90-kii daqiiqo ee ugu horeeyay markii bartan la sameeyey Arbacadii ayaa waxa ay kor u dhaaftay 1 milyan, maantana waa 42 milyan. Marka la eego tiradan, waxaa la sheegayaa in uu taariikh sameeyey ciyaartooyga kubadda cagta ee dalka Portugal. Ronaldo ayaa sheegay in kanaalkan uusan keliya kaga hadli doonin sheekooyinka ku saabsan xirfadiisa kubadda cagta, laakiin sidoo kale uu kusoo bandhigi doono taageerayaashiisa oo muuqaal ahaan uu kasoo duubi doono. Waxaa kaloo uu sheegay in arrimaha qoyskiisa, caafimaadkiisa, daryeelkiisa, diyaargarowgiisa iyo kabashadiisa iyo waxbarashadiisii iyo shaqadiisii uu kusoo bandhigi doono. Waryahankii hore ee kooxaha Real Madrid, Juventus iyo Manchester United oo ka hadlayay sababta uu kanaalkan u furtay wuxuu yidhi: "Waxaan mar walba aan ku haminayay in aan xoojiyo xiriirka adag ee aan la leeyahay taageerayaasheeda, gaar ahaan baraha bulshada. Kanaalkan YouTube-ka ahna wuxuu xoojin doonaa taageerayaasheeda iyo xiriirka aan la leeyahay." Si kastaba ahaatee, ciyaartooygan ayaa waxa uu jebiyey kanaallo waaweyn oo muddo jiray. Waxaa ka mid a kanaalka YouTube-ka ee uu leeyahay ciyaartooyga ay aadka u xifaaltamaan ee wadanka Argentina, Lionel Messi, iyo kooxo badan oo Yurub ka dhisan. Bal aan idiin soo gudbino kooxaha rikoorka Ronaldo ee xagga YouTube-ka uu durbo jebiyey. Waxaa ka mid ah kooxda Manchester United. Kooxdan ayaa barteeda YouTube-ka waxay aasaastay bishii Disembar sanadkii 2017-kii. Waxa ay hadda leedahay 9.32 milyan. Wax ka yar 3 maalmood ayuu tiradaasi Ronaldo dhaafay, sida barta ee Reuters ay ku warantay. Liverpool oo kale waxaa kanaalkeeda oo la aasaasay bishii Oktoobar 2005-tii naadiga Reds-ka ku xiran 10.3 milyan, waana kooxihii ugu horeeyey ee sameeyey kanaalka YouTube-ka. Marka la eego, Ronaldo waxa uu ka guuleystay inuu tirada macaamiisha Liverpool dhaafo. Kooxaha kale ee uu dhaafay Ronaldo waxaa ka mid a Real Madrid. Waxaa ku xiran barteeda kanaalka YouTube-ka 15 milyan oo macaamiil ah. Waxaa la furay bishii Abril 2006-dii, laakiin xidiga reer Burtuqaal kanaalkiisa YouTube-ka ee UR ayaa dhaafay. Barcelona ayaa ka mid a kooxaha uu ciyaartooygan kanaalkooda dhaafay. 17.9 milyan oo macaamiil ah ayaa barta YouTube-ka ee Barca ku xiran. Ronaldo waa uu dhaafay bartan oo la aasaasay bishii February 2006-dii. 24-kii saac ee ugu horeeyay ee kanaalka UR hawada uu ku jiray 20 milyan ayuuba dhaafay. Dhinaca xidigaha, Lionel Messi ayuu dhaafay oo bartiisa kanaalka waxaa ku xiran 2.68 milyan oo macaamiil ah. Kanaalkan ciyaartooyga ay xifaaltamaan Ronaldo ee Messi ayaa Arbacadii uu isna durba dhaafay.